7daas sannadood uu xanuunsanayey oo xaalad kasta soo maray, marnaba isma dhiibin nolosha, marnaba isma dhiibin, maalin isma dhiibin, isagoo xaalad kasta ku jira oo mararka qaarkood aanan xitaa adag tahay sidaan u sheego xaaladihuu ku jiray iyo dawaduu qaadanayay iyo siduu tabcaan u ahaa, ayuu haddana dul fadhiyay kombyuutarka si uu isaguna dareenkiisa u sii daayo oo u weheshado laftiisa.
Waa Shukri Xasan Ibraahim oo ka dhabaynaysa riyadii lamaanaheeda oo geeriyooday 6 bilood ka hor. Waxaana ay bandhigga buugaagta ee Hargeysa Book Fair ay ku soo bandhigaysaa buug ciwaankiisu yahay Kansar Haquusan, oo uu qorayay muddo 4 sanno ah sayga Shukri oo lagu magacaabo Axmed Cawil Dirir, kaasoo 7 sanno ka hor uu ku dhacay xanuunka kansarku, ugu dambeynna ugu geeriyooday. Ka hor intii aanu bulshada la wadaagin buuggaasi oo uu ku qoray waayo aragnimadiisa xanuunkan iyo cilmi baadhiso badan oo uu ka sameeyey.
Buuggan waxaa qoraalkiisa la bilaabay, Axmed bilaabay qiyaastii wuxuu bilaabay 2017kii ama 16kii aakhirkeedii. Axmedna xanuunka waxaa lagu sheegay 12kii, 2014kii. Markuu Axmed uu arkay baahida ay bulshadeennu u qabto xanuunka kan kansarka iyo warbixin la'aanta ka jirta, gaar ahaan dadka ku hadla Soomaaliga oo qora ee aan luuqadaha kale aan maaragtay qorin ama akhrin, ayuu wuxuu jeclaystay inuu waayo aragnimadiisii uu xanuunka intaa la soo noolaa iyo baaritaano aada u fara badan oo uu sameeyey, dhakhaatiir aada u badan oo uu la kulmay, xagga diinta lafteeda nin aada diinta ugu wanaagsan buu ahaa, Allah u naxariistay Axmed. Markaas ayuu jeclaystay inuu qoro buuggan Kansar Haquusan si uu u noqdo tixraac dhaxal, wax qof xanuunsanayana uu weheshado, warbixintii uu u baahnaana in macquula uu ka helo. Wuxuu buuggani dhammaystirmay Disembar 2020kii, bil ka hor dhimashadiisii Axmed, Allah u naxariiste. Buuggan tacab badan baa galay, kumana saabsanaa xusuus qor ma aha, qof iskamuu qorin noloshiisii wixii ku dhacay iyo maaragtay, laakiin wuxuu ku saabsan yahay waxyaabo fara badan oo ay ka mid tahay sidee buu qof xanuunsanaya ula maaragtay tacaalaa xanuunka haya, muxuu isku caawin karaa, ama cunto ha ahaato ama dhakhtar ha ahaato ama ha ahaato inuu dareenkiisa iyo siduu u maaragtay maareyn lahaa, ama dadka ku hareeraysan ha noqoto. Meelo badan buu buuggu taabanayaa. Waxaana rajaynayaa intii waxaan hubaa Axmed intii Allah u naxariistee uu awooddiisa ahayd iyo ka badanba wuu geliyey buuggan Kansar Haquusan. Laakiin maanta waxay maraysaa markii aynu inagu bulsho ahaan fariintii uu inoo soo gudbiyey aynu akhrin lahayn oo weelayn lahayn, haddii Ilaahay idmo. Waxaan aad iyo aad u jeclaysanayaa, samaynayaana haddana aan tani ay ugu horeysaa bandhigani, inaan riyadiisii ka dhabeeyo haddii Ilaahay idmo, oo aan gaarsiiyo fariintii uu buuggu xambaarsan yahay qof kastoo ay khusayso.
Buuggan oo marxalado adag uu ku qoray qoraagu xilliyo kala duwan oo qaarkood xanuun xoog lihi hayay, ayaa waxaa xaaskiisa oo gaadhsiinaysa dadkii ugu tala galay inay ka faa'iidaystaan, maadaama oo dadku aanay aqoon badan u lahayn xanuunkani, waxay bulshada u dirtay fariintan.
Maruu Axmed yimid, Allah u naxariista, halkan yimid 2019kii oo uu la xidhiidhay dad badan oo dhakhaatiira, isagoo baaritaanka buugga qoridda wada, oo uu ogaaday inaanay jirin wax dhakhtar u gaara dadka kansarka qaba, daweyntiisa, la tacaalidiisa, la talintiisa, wax allaaliya wax maaragtay. Way jiraan dee waddamada kale, Etoobiya iyo meelaha waa loo diraa, laakiin waddankeena inay aada ugu yar yihiin. Marka wuxuu jeclaysanaya, annaguna muhiim aan ugu aragna, Axmedna jeclaysanaya, Allah u naxariisto, inuu buugga kani meesha ugu horeyso ee lagu bandhigo uu noqdo Somaliland, Hargeysa. Waxaan markaa nasiib wanaag isla helnay annagoo buugga bandhigidiisii la jeclaysanay waddanka oo nimid, howlo kalena oo nimid, iyo iyadiioo book fairkii uu nagu soo beegmay. Waxaana noo suurtogeliyey, Ilaahay ha ka aba maaragtay, waan aad baan uga mahadnaqayaa Jaamac Muuse Jaamac waan la xidhiidhnay, aabe qoraa Faarax Maxamuud aw Maxamuud, qoraaga qoray Saxarla iyo buug kaloo badanba, xusuus qor baa iyaguna aada iyo aad qayb lixaad le ka qaatay inay suurtowdo inaanu kasoo bandhigno.
Waa markii ugu horreysay ee lasoo bandhigo buug af Soomaali ku qoran oo ku saabsan xanuunka kansarka iyo sida loola tacaali karo, laguna soo bandhiga deegaanada Soomaalida. Waa Cidruus Beershiye, Telefishinka Universal.
Hargeysa.